Cidno xataa lama duwacaan badankooda dad yaroo asxaabaan isku fiicannahay oo aan jecelahay oo aniga hoobkayga ah oo walaaladay ah ay kasoo muuqdeen akoonkayga. Qof kasta akoonkayga kama soo muuqdaane, because of qiimaha aan leeyahay ogahay, inaan qof u baahnayn aan ogahay, inaan qof ka daba shaqaynin aan ogahay, inaan qof maanta wax uga baahnayn ama qof inaan daba fadhiistanay. Intaasna waa ogahay, maqaamkayga ogahay aniga iyo qofka ahay iyo waxa igu dhex jira ogahay aniga. Maanta haddaan ira Soomaaliya halkaas noo jiheeya, Soomaaliya inay raacaysaa ogahayo, inaan mar walba xaqa ku adamo, xaqana u taaganaha ogahay, ee bulshadana ogyihiin. Saxaaf halkaas uu dad iga qaaday. Sundus maalinka YouTube ku furanaysa, hadda sheekada idin bilaabaya. Marka aniga sheekada halkaasaan ka ogaaday. YouTube-ka marka la furto wuxuu leeyahay wax la yihahda Google AdSense. AdSense maa laha waxa mataqaan accidentga iga maqan iyo ereyga, maadaama Englishka aad isugu fiicnaan, wiil Soomaaliyeed ahay, af Soomaaliga aad uga hadlo. YouTube qofka markuu furto waxaa laga rabaa inuu 1000 subscribe gaaro iyo 10,000 oo views. Waxyaala waxa laga rabaa shuruudo yaryar qofka inuu buuxiyo, shuruudo yar yaraa laga rabaa qofka inuu buuxiyo. Sundus maadaamay shuruudihii buuxisay, Saxaaf ay berigaasna saaxiib ahaayeen, Saxaafa waxay ku tiri: "Saxaafow, waxaa u baahanahay in xayeysiinta lagu xiro YouTube-ka." Saxaaf uu qaaday xayeysiin. Aniga maanta camal, for example, YouTube aan leeyahay, xayeysiintaa liisoo mataqaan aqbalay. Adoo kale YouTuber xayeysiinteeda waa lagu xiri karaa kaaga, maadaama kaaga intaa sugaysa waqti ay tahay bil something aa la sugaa. Inta aad sugaysid ama 15-kaas beri ama isbuucaas aad sugaysid, haddii YouTube-ka views badan leeyahay, lacag badan kaa khasaari lahayd, waxaa leedahay qof hebelkiisa igu xir xayeysiintiisa, asagaan la isticmaalaya, lacagteedana hadhow mataqana markii qofkaas ugu dhacdo wuu isiinaya ama wuu iisoo diraya. Saxaaf maadaama dhalinyartan yaryar yihiin, jiil yar yar yihiin oo waxba aad u kala garanaynin oo mataqaanaa dee IT-ga aad u baran, wuxuu sameeyaa dhalinyarta yaryar ee YouTube-ka ku cusub badankooda asagaa garanayo sida Google-ka looga xiro. Mataqaanaa asagaa ugu xiray Sundus. Sundus YouTube-ka markuu ugu xiray Saxaaf, Sundus wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag, wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag. Sundus markay muuqaalkeeda soo duubato ee YouTube soo dhigato, Sundus halkaas waxay ka heli jirta lacag ee YouTube-ka. Saxaaf laakiin muuqaalka ay Sundus samayso mar labaad wuxuu ka sameyn jiray lacag. Intuu qaado muuqaalkaas wuxuu dhigan jiray Facebook pagekiisa uu dhigan jiray. Facebook pageka waxaa la dhigaa muuqaal 3 daqiiqo socdo. Muuqaalka marka YouTube-ka 10 daqiiqa ugu yar ilaa 8 daqiiqo. 8-daas daqiiqo haddaa Facebook wada dhigto waa khasaaro. Waxaa la sameeyaa saddex saddex daqiiqa loo kala jaraa. Qaybna wuxuu soo dhigan jiray adnakeeda, qaybna wuxuu soo dhigan jiray kiisa oo xagga Facebook eh. Xaggaas Facebook wuxuu ka sameyn jiray dhaqaalo, wuxuu ka faa'iidaysan jiray energyga Sundus iyo awoodda, maadaama kuwa kale ay Malaysia joogaan, hebelo maxaa cunaa, maxaa qabtaa, maxaa la wasaa, maxaa la karkarinaa, maxaa la daangeenaa, maanta yaa dhuusay, maanta ko mataqaana hebelo waa caan afka loo geliyey, maanta cunugeyga pampers loo xiraya, waxaasay ka dhigan jireen vlog. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin entertainment iyo qof energy leh. Markaa energy leedahay, qof kastaa kuu baahan oo hadli kartid oo dadka ka qoslin kartid. You understand? Hadda inay fahanteen oo maleyna. Labadaas jeer oo lacag ka samayn jiray. Marka labaad, koowaad halkaasoo lacag ka samayn jiray Facebook eh. Marka labaad uu lacag ka samayn jiray Sundus ayaa muuqaaladeeda Saxaaf waxay tahay, maadaama asaga AdSense-giis accidentiis ugu xiran yahay kan Adna Channel, wuxuu soo dhigi jiray lacag. Lacagta waxay kusoo dhici jirtay adnakeeda. For example, bishan waxay samaysay $2,800 ay samaysay YouTube-ka. $2,800 markay samayso, Ilaahay idinku dhaariyey, gabar yar oo 30-ka beri duubaysa muuqaal, halka muuqaal ee duubtan ay kaga baxayso midhaa $100 ilaa iyo $70 ay kaga baxayso. Muuqaal markaad duubaysid YouTube waxaa u baahan tahay qof alaal qofkaa balaminayso oo muuqaalkaas kaala soo muuqanayo, waxaa u baahan tahay inaad qofkaas lacag siiso, aad transportationkiisa kasoo bixiso, markuu muuqaalka duba qada inaad ka bixiso qofkaas, mataqaanaa gaari raaciisa siisa u baahan yahay. Waa ogtiin YouTube waa shaqo, waa waxa aad maalgashanayso, waxa kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Hadda YouTube waa inay fahmaan dadka waxyaalaha isku qasqasan ee madmadowga saaran inay ogaado bulshada loo baahan yahay. Sundus ayaan leh maalin yaa xasuusto haddaad YouTube-keeda dib u raacdaan oo YouTube-keeda dib u raacdaan, Sundus yaa xasuusto ayadoo guri kiraysanayso, YouTube-kana lacag ka sugayso, gurigana uu yahay kiradiisa $800, Mise 1000 miya mise $2,000 miya mu aha, ma xasuusto. Dadka garanaya Sundus daawada, taageerayaasheeda garanayo. Dib haddaad u raacdaan, waxaad arki doontaan Sundus oo ooyeyso oo dhehayso oo ilmeynayso oo dhehayso, "Lacagtiyaa liga dhacay." Yaa kaa dhac? Markay bulshada weydiiyeen ay tiri, "Tuuga iga dhacay, nin guri ii karinayay." Ninka haddaba lacagtaas dhaca Saxaafu ahaa. Sundus ayaan leh, anigu ayaa gabar in adeertay ah. Xaq waxaan u leeyahay Sundus ayaan leh, wax kastoo ay tabanayso, wax kasta oo calooshayda ku jiro, ani inaan sheego, aana u hadlo, anaa xaq u leh. Qof kaloo xaq u leh oo Ilaahay abuurta ma jirto, because of intiina kale Sundus anaa iga dhex aragtaan, anaad iga dhex aragtaan. Sundus ayaan leh. Waxay tahay Sundus iyo aniga inaa idinkala saartaan. Waxaan la hadlayaa kuwaan Majeerta ila sheeganayo iyo kuwaan Daarood ila sheeganayo. Gabar kastoo ee Daarood Ismaaciil leh ee maalin soo iida, anaa in adeertay garabkeedana taagnaanaya. Si kastaan isku hayna qof kale inaana wallaahi oo bilaahi oo tallahi aanan kaaga helin, aan qofkaas aanan kaa dhex arkaynin, gunnimana qaadanayn. Lacagtaas la dhacay haddaad xasuusataan, lacagtaas marka la dhacay, Sundus waa iskaga aamustay. Bil kasto marka 2000 shaqeyso waxaa loo soo diri jiray 1500, 2300. Marka shaqeyso 300 laga reebin jiray, labaa la siin jiray. Mar walba wax laga reebin jiray lacag. Okay, caddaynta koowaad waxaa idin tusayaa qoraal ee Sundus ku wada hadleen intaan codka u gudbin. Sug, waa qoraalada kala shaandheynaya eh. Isug. Aqriya barow, lacagtii weli maxaa ka qaldan oo ma soo bixin camal? Wuxuu ku yidhi, "Abayo, maanta waa Jimco, kasoo xaqiiqsaday, anaa kuu soo waramayo. Waxbaan kasoo xaqiiqsanaya, maanta waa Jimci, anaa kasoo waramayo." Taariikhda waxay ahayd 15 March 2024, 25. Maxaad xaqiiqsatay oo qortay? Waxay u qortay, "Abow, lacagteydii aqriya, idinka aqrinaysa, aniga wax ma arki karo, waxbaa iga xigee." Wuxuu igu soo jawaabay visa maadaama uu weli processka yahay, in lacag kale aysan waxayda dardaraysaan joojiya, waxba akrinayay. Okay, akhrista hadda dadkan wax soo diray wax mataqaana ay qasaay, screenshot ka qaata. Okay, tan koowaad waa taa. Tan labaad ee qalbi taabadka ah, insha Allah iisoo sheeg bow u qortay. Still waxaa la taagan yahay waa 25, waxaa la taagan yahay 15ki, waxaa la taagan yahay oo mataqaanaa 12ka, waxaa la taagan yahay bisha ee shanaad, 25ta bisha waa kan ee qaybtiisa idin soo raacinayay. Ninka kirada waxay ugu soo qaaday message, waxay ku tiri ninka kirada message inta ugu soo qaada, "Hi rental, please pay early due data in 24 something." Bo waxay ku tiri ninkii kirada saanu ila hadlooyaa, saanu idhahooyaa. Af Soomaaliga dee reexamar reexamar iska dhigtaa, waa taqaanaane. Nin sug, orod iska baxaade. Saanu idhahoyaa. Sundus waxay tacaddi iyo dhib badan ugu jirtay ee rafaad badan ugu jirtay Sundus ayaa leh. Maadaama si fiican loo arkeynin, Snapkaa soo dhigi doona hadhow, ama calaa magaciisa ama calaa lambarkiisa, all of them, macalaa evidencegiisa iyo xataa asagoo mataqaanaa recording eh lambarkiisana qof kastoo Malaysian way garanayaan. Waxa loo baahan yahay hadhow la dhihi doono waxaan waxa lasoo qorqora waaye. Waa oga dad badan oo qalbada jabantaha jiro, laakiin lambarkiisa waxa u dambeeyo, wax kasta uu yahay screen recording ahaya, waa soo dhigi doonaa. Sundus ayaana dhibana waxay u ahayd in badan Saxaaf, isagoo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda, wuxuu dhihi jiray, "Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel, wax u dub," iyadoo periodka qabto, gabarna isbuuca ku jirto. Haddii maanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku dhihi jiray aniga, "Walaal macaan, waxaan haddaadan ka qaadan karin, ummaddan Soomaalida kaa qaadayso, Ama ummadda Soomaaliyeed la horimow ee mataqaana iska dhici iyaana lacagtaada iyo xoolaha iyo xaqaaga lagu tuman. Sundus waa gabar maskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato. Waa gabar akhlaaq leh, gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaana qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirta u dhow maahan. Sundus ma jartay anay saaxiib igala tahay, qof kaloo ma jartay anay saaxiib kala tahay ma jirto. So marka in dara codka.
LP. Enjoy music. Enjoy life.
Sundus wuxuu kaga faa'iidaysan jiray xooggeeda, energygeeda, awoodeeda. Markay isku dayday inay ka tagto ee keligeed socoto, suusan caddeemo ugu tegin, lacag kasta ee Sundus markuu wax ka jirta, bishaan ugu dambeysa $400 ka jirta ilaa $500. Guys, sorry. Raali ahaada, alaabta igu soo daadatay. Okay, su uu Sundus caddayn, suusan caddayn Sundus ugu reebin, lacagaha wuxuu ku siin jiray baakaash ee weliba afkeeda ee ka qiratay jeeg ee saan lacag lagu qorqoray iyo warqadaha xaanshe ee lacagta inta lagu duduubo ringedka $100 waa 3 ringed, waa saddex warqad ilaa afar warqad waay. $2,000 bashqadeera way gelaysaa Malaysia. Amiiro oo Saxaaf in adee Saxaaf walaashii Amiiro walaasheed ninka qabay, ninka dhacay, gabar kale ma u dahaya? Dhegeysta hadda meeshan.
Guys.
Hadda waa Amiiro codkeeda, waa Amiiro codkeeda, dhegeysta.
Qaadanaya maalintaaseti, guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahayd? Sharcaadkeed aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, aa cunugay biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiista.
So I think inuu codka soo noqnoqonaya laga yaabaa, waxaa ka furaya mataqaanaa, kana ka furaya. Bas, okay, ila dhegeysta.
Keed aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, wiilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, aa cunugay biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiistaa wax maa idin.
Waxay leedahay waxaa biilkayga ku waayay gabar ay Saxaaf isdagaalsanaayeen. Hadda waa Amiiro, waa Saxaaf dumaashidii. Ma kula tahay gabar kale inuu u daahayo? Bulshoy, idinkaa idin weydiiyey oo maragna ii tihiin oo markhaatina ii tihiin, dad muslinaan nahay oo islaam ah oo ashhaato. War qofka bili-aadanka hadduu qaldan yahana khaldan tahay dheh, hadduu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Kow, Dayaxdal Nurshe lacagaa laga dhacay sababta u yirahda maxay tahay? Waa kow. Labo, sababtii u tiri lacag aa laga dhacay gabadhan Mustalifo. Labo. Saddex, Sundus ayaan le ay taagan tahay lacag baa liiga dhacay aniga iyo dhalinyaro kale. Amiiro. Afar, Ilaahay idinku dhaariya, wadari waaxid yaa waalan? Idinkoona wax xugminin, wadar iyo waaxid yaa waalan? Mar kasta maxay usoo noqnoqotaa shaygan dhicista? Lacag baa la dhacay mar walba maxay usoo noqotaa? Aniga maanta haddaa ay eedeynayso Jabar waa foodo badan tahay, waa qaylo badan tahay, waa isku dir badan tahay, waa buuq badan tahay, waxyaalahaas inay ugu eedeyso macquul waay. Laakiin Jabraa lacag dhacay weligin bulshada ma ka maqasheen? No, kamaadan maqlin, because of mar walba waxaan ilaashadaa creditka aan bulshada aan ku dhex leeyahay. Waayo uu mar walba Saxaaf focuskiisa u yahay inuu lacag u baadargareeyo, dadka u dhow dhowna uu kaga dhaco. Waxaa dhacday daraad inaan lifekeyga ka iri Sundus way dhibaataysan tahay, war ma jeerteen oo garab istaaga gabadhaha, special Cumar Maxamed reerkeeda oo magac dhabay dhammaantood in lasoo wada fadhiista ana liicaayay. Gabadhan waa gabar in adeerteen oo gabar Faarax Sharwac, waa gabar laandheero oo sankaas ka hadasho. Faarax Sharwacow, Sundus waa gabar shan sankaas ka hadasho, laandheere ahe. Maanta YouTube-keeda nin baa haystee, maxaa ugu soo qaadi weyseen haddaad laandheere tihiin? Qoodha iyo xerada, haddaad laandheere tihiin, qoodha iyo xeradaay. Haddii xataa gabadh ina adeerkay aanan dagaal ila gelaynin oo aadan garbaheygii istaagaynin, oo aniga gabadha ina adeertay xaqeeda iyo xuquuqdeeda u doodaayo, dhibaatada la dhibaateeyey anoo u doodaayo, labaa idin banaaneed: ama inaa iskaga aamustaan ama in gabadh ina adeertay dhinacda soo safataan. Idinkoo Sundus aniga igu xumeynaysaan, aad waxa u aflagaadaynaysaan gabar ina adeertiinoo maanta dhiban oo YouTube-keedii million markay ugu yarta $500,000 lacag ay kaga baxday ee ku mataqaanaa maalbeeshay ee wax kusoo saaran jirtay. Maxaad ina adeertiin aniga iga dhex arkaysaan? Ma ii sheegi kartaan the reason aad iga dhex arkaysaan ina adeertay? Ii sheega hadday ina adeertiin tahay ama Sundus halabeen iga xigtaane. Sundus maalinkay dhibaataysaneed wax cid wax ka ogaa ma jirto. Maalinkii Sundus meel cidli ku ooyeysa garab u baahneed, cid wax ka ogeed ma jirto. Maalinkii Sundus ayaan la hiil u baahneedne, cid ay wax ka ogeed oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta markaa Sundus aniga aan dhibaatadeeda raba inaan banaankan keeno, aan Sundus wax la qabto oo ummadda ilma adeertood wax ugu raadiyo, idinkaa ixiniya qabateen. Gungundhashay oo ibnu zane ah oo ibnu xaaraana tihiin. Anaa hadda idin leh, yaa wax iga bedeli karo? Who yaa wax iga bedeli karo? Group call. Okay, waxaa idin dhegeysiinaya codka Saxaaf inta kuwaas oo usoo noqonaya, kuwaas oo soo noqonaya. Okay, codkan ila dhegeysta. Daraad markaan dhaha Sundus waa dhibaataysan tahay, xaalado lacag mooye xaalado kalaa jiro, waxaa loo soo duubo codkan.
Waxaa ka wada hadalno Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegooy bas in aad ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysa ay afaarahaas ay gelinayna bas.